Inaan ugu dambaystii idin baro xildhibaanadii waadna bartee, anigana halkan waxaan idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin baraya. Wasiirka gaashaandhigga waxaa rabaa soo istaago. Ay madaxaana furxooda. TikTok, TikTok haddaad maqashaan, TikTok abi waak. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu ree niman meelihii reer beri waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay asagana. Aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay xildhibaanada Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oo ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalushan inaga qaadan. Dadka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhalinyaro badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn aan gaarnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddayda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaarsiiyeen. Marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan walaalkay, saaxiibkay oo xiriiryaheena Doctor Sheekh Maxamed inaan iyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo soo dhaweyntooda qalbiga furan inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dhallinyaradeenna sharafta leh reer Islii. Waxaan leeyahay aniga inaan Islii joogaan jeclaa, laakiin waa lay keenay meesha. Marka hadda inaana Islii tegin anugu shaqo kuma lihi, laakiin tay hadday tahay waa tegi lahaa. Waxaana rajaynayaa inta joogtaay inay salaanta ay iga gaarsiin doonaan. Inta aanan halkan joogin salaanta naga gaarsiiya. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ugu dambaystii idin baro xildhibaanadii waadna bartee, anigana halkan waxaan idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin baraya. Wasiirka gaashaandhigga waxaa rabaa soo istaago. Ay madaxaana furxooda. TikTok, TikTok haddaad maqashaan, TikTok abi waak. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu ree niman meelihii reer beri waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay asagana. Wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal oo leeyahay Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya nin aydaan weli aada u baranin oo laakiin isqariya oo la yidhaahdo wasiirka. Ninkan waa wasiirka waxaa waaye energyga iyo biyaha waaye. Marka waxaa la Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Bidhaan buu ku magac dheer yahay. Marka asaga soo dhawaado. Waxaa jirta oo aan markii horeba isheeda dhinacay jirtay, raalliska oo gabdhaha waa jeclahay, laakiin waxaa waaye gabadh karti badan oo gabadha transportationka iyo maxaan ku dhahaa aviationka madaxda noogaha, wasiir Firdowsa waa taas, adana waa jirtaa. Nin waxaa jira koofiyadda madaxa ku qarinaya, laakiin nin weyna oo la yidhaahdo Wasiir Asad oo wasiiru dowlaha maxaan ku dhahaa agricultureka. Wasiirkii asagana waxaa waaye waxaa jira aan kas saacadda u dhigoo raba inaan si fiican idin baro oo intaan oo dhan communitygan oo hadda caawa meeshan na keenay wasiirkoodii waaye. Marka ninkaas ayaa meeshaan fadhiya, waxaa leeyahay Wasiir Jibriil, asagana waa kaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waaye. Waxaa jira wasiir ku-xigeenka fisheryga iyo blue economyga, isagana waa jiraa. Xafiiska prime ministerku wuxuu leeyahay wasiir oo la yidhaahdo state minister, oo maxaan ku dhahaa uu leeyahay Wasiir Xirsi baa la dhahaa. Ninkan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad ku aragteen isagoo South maxaa South Sea iyo meelaha isagoo socda hala yaabina. Markuu Nairobi yimaado uu dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxaan u yeerayaa isagana safiirkeena oo maxaan ku dhahaa Safiir Jibriil. Jibriil waa waxaan isbaranay muddo aada u horeysa, waxaan kasoo wada shaqeynay civil society-ka iyo maxaan ku dhahaa annagoo runtii waktigaa dhalinyarada ahaa.
Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida kasoo noqday qurbaha. Marka muddo dheer oo dadka usoo khidmeynayay aada u garanayaa dadkaas. Horta de xildhibaanada ma sheegi karo haddaan dhaho xildhibaanadeenna, xildhibaanada wasiirada horta waa kuwaas, waan idin wada sheegaan malinaya, waad wada barteen. Marka waxaan ku soconnay dowladdii Soomaalida o dhan soo guurtay oo rabta inay markaan dowladda Kenya ay isa soo calool xartaan, jid walba ka soo heshiiyaan. Waxaan kasoo heshiinay ganacsiga, amniga, waxbarashada, difaaca, arrimaha dibadda iyo siyaasadda, biyihii iyo maxaan ku dhahaa iyo korontadii, waatan transportka iyo diyaaradihii iyo wixii blue economy iyo fishery wakaas, beerihii iyo wax noo dhiman maa jiro, wax noo dhiman ma laha. Marka intaasoo dhan dowladda Kenya waan ka heshiinay, waan heshiis baan ka nahay. Wasiirada iyagu maasoo iska fadhiisanayaan. Dhammaan xildhibaanada federaalka aan rabaa soo dhaweynaya ayagana halka inay soo istaagaan, oo qaarkood dee ay yihiin niman dagaalyahano waaweyn ah. Maasha Allah. Soo dhow gabdhahana aga ma tagnaa? Gabdhaha soo gala, soo gala.
Odaygana soo istaajiye gabdhaha saan intaana kaa dhexgal.
Maasha Allah, halka ma tagnaa?
Intaana hoos u deg, gabdhaha loo baneeyo odayga.
Halkaan tegaynaa, kulligaan xaggaan tegaynaa. Wax laga qaatay saasa ka bas.
Oday Isu jaar meesha noo joog, anaga gabdhaha waaye.
Bas waa dhan wala waa korma. Waa mahadsantihiin. Annagana waa kuwan oo mujaahidiintayadii, waa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo region kasta iyo gobol kasta runtii matalaya oo ka imaaday, laga soo bilaabo Lowi Cadde ilaa Raas Kamboni ay xildhibaanadii matalayay dalka Soomaaliyeed waaye. Sidaad ujeedaan dhalinyarada badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, kuwo sii yar yar oo aada uga sii yaryarna way jiraan. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay. Marka hal sacab oo aad iyo aad u weynaan rabaa in loogu dhufto xildhibaanaha. Thank you, mahadsantiin xildhibaan. Aad mahadsantiin, aad mahadsantahay. Thank you very much. Ayo walaashay Faisal, aad mahadsantahay. Guuleysta, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed, Doctor Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Thank you so much.
Aad mahadsantahay. Thank you. Thank you. Shukran.
Walaalayaal, ra-iisul wasaaruhu uu baxayaa. Waxaan jeclaan lahaa in fursad la siiyo isaga iyo inta la socota. Innaga aan fadhino, please, ha la fadhiyo, waxyar ha la fadhiyo. Waxaan rabaa laba arrimood. Tartiib, fadhiga weli nooma dhammaanin, hal qodob baa noo haray. Asayid Asoomaal awey? Ducadiisii baa noo dhiman. Soo u baxay, soo maaha? Bas waayo, insha Allah. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wasaarada ha la siiyo fursad. Marti bay inoo yihiin, annaga aan fadhino insha Allah. Martida ha la siiyo chance, walaalayaal, martida chance ha la siiyo, ha baxaan. Prime ministerka iyo ministerska iyo MP-yada